Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda amni, siyaasadeed iyo midda dhaqan ee Somaliland. Ugaaska ayaa si gaara uga hadlay hadal eedayn ah oo Suldaan Cabdiraxmaan Awgood uu u jeediyey Wasiir Cabdilaahi Abokor. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir ayaa sida oo kale ka hadlay dhismaha wadada Oodweyne, isaga oo ugu dambaynna sheegay inuu gebi ahaanba laga bilaabo maanta aanu ka mid ahayn madaxda dhaqanka ee Somaliland. Waana kan isaga oo faahfaahinaya qodobadan iyo kuwo kale.
Cabdiraxmaan Awgood anigoo aan bartay 89-kii markii aynu qaxa ku jirray, wada ahayn qaadlayaal oo la odhan jiray markaa Cabdiraxmaan Laangare, laakiin intii uu teetalka iyo cumaamadda qaatay la yidhahdo Cabdiraxmaan Awgood. Cabdiraxmaan Awgood oo si aan odaytinimo iyo waayeel iyo milgatoona aan lahayn ula hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor, isagoo ku tilmaamay beenaale, isagoo ku tilmaamay nin xil aanu u qalmin haya, isagoo aflagaabado badan u geystay. Waxa aan leeyahay waxa weeyaan af xumi waa nin leh. Waxaan u sheegayaa taariikhda intaan ka ogahay waddada Oodweyne maalintii la dhagax dhigayay ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wadooyinka markaa Cabdilaahi Abokor iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta la dhagax dhigayey magaalada la yidhaahdo Kabadheere lagu dhagax dhigayay waddada la daahfurayey. Waxaan ahaa dad wafdigii soo xaadiray ee madax dhaqameedka ka mid ahaa. Waxaan ahaa dadkii ka hadlay ee waddadaa ku farxay, anigoo ka mid ahaa dadkii kelimaadka ka yidhi madashaasi, uguna baaqay shacbiga Somaliland ee ay Hargeysa ka buuxsantay, ee Berberi ka buuxsantay, ee Burco ka buuxsantay, inaanay Oodweyne idinka buuxsamin. Waddadaa haddii loo sameeyo, waddadaasi ay noqonayso waddadii labaad ee qarankani uu lahaa ee halbowlaha u ahayd bariga iyo galbeedka Somaliland. Waddadaasi oo yareeraysay xajmiga Berbera Corridor. Waxaa la riqa nukii hayaa dabada hayaa ma kacdo. Waddadaasi daraasadii lagu sameeyey iyo dhagax iyo caratuulkii la dhigay waxaa ka soo soka maray in la yidhaahdo waddada ka baxda Haqayo ee Goda martee, waddadii hore Baskawricu mari jiray, waddadaa ha la mariyo iyo la marin maayo. Waddadaas waxay maraysaa Oodweyne iyo Harashiikh iyo Belle Axmed bay maraysaa. In laysku qabsaday arrintaa, isqabsiimaduna ay ka timi beesha aanu la degno gobolka Daadmadheedh, aanu wada degno ee la deegaanka la nahay, ee waddadaasi waxa weeyaan aanu wada lahayn, ay waxa weeyaan iyadu ay ka timi xaggeeda ay ka timi waddadaasi oo saraakiisha gacanta ku haysa baanka u shaqeeya World Banka uu ka mid yahay ina Xaaji Yuusuf Iimaan, oo ah ragga daraasaadka samaynaya waddada isku xidha meesha la yidhaahdo Saylac iyo Boorame. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay arrinta aad u nusbaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo nusbeeyey iyo arrinta loo nusbeeyey Cabdilaahi Abokor lagu maagay ee lagu dhaliilay ee lagu canaantay iyo madaxweynahaba, waxaanu leenahay waddadaasi waa sidii Somaliland u dhagax dhigtay, waa siday Somaliland baanaanu ka sugaynaa. Somaliland baanu dhisayaal, reer loo dhisi maayo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa meelka dhac iyo fadeexad iyo ceeb. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Arrinkeenku waa afar taxada ka kaca: waa ninka xeer dhaqameedka haya, waa ninka xukunka haya, waa ninka xarafka haya, waa ninka xoolaha haya. Waxaanu leenahay afartaa, war xaqa Ilaahay jalla, Ilaahay jalla wacala xaqiisa ha ka leexanine, xaqa Ilaahay ku taagnaadoo arrinkeenkii maanta tale idinka sugayaayey ummadda u xaqsoora. Waxaase ku soo biiray maanta oo mashaqada Somaliland dhex taalla ay ka kacday, oo maanta ay waxa weeyaan tala badan maanta lumiyey, oo maanta saawasaawaha wareegaya iyo fidnada alfitnatu naa'iba baa layidhi, iyo fidnada maanta qarankan dhex socota waxa u sababa afarta sada ka kaca. Arrintii u dambaysay ee Sheikh Cali Warsame, Allah u naxariistay, oo maanta aynu magaalada Burco ku duugnay, taariikhdii iyo waraysigii lala yeeshay CBA uu la yeeshay, waraysigaas Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee maanta inaga baxay, iyo waxaa isku soo beegmay jawaab uu ka bixiyey isagoo TV-ga u jeeda, CBA u jeeda, wasiir Cabdilaahi Abokor iyo geeridii marxuumka ayaa isku dhacday. Arrintaana fidno badan iyo carqalad badan iyo baraha bulshada ayaa waxa weeyaan aad loogu faafiyey arrintaasi, oon apologies ka bixiyey oo raaligelin ka bixiyey oo arrinkaa qaladka loo turjuntay.
Waxaan ka bixiyey xaalmarin baan ka bixiyey oo Somalilan ka siiyey, oo gobolka Togdheer ka siiyey, oo beeshii ka siiyey, oo faamiligii eheladii ka siiyey. Maantana waxaan xaal siinayaa Cabdilaahi Abokor aflagaadada uu kula kacay Suldaan Cabdilaangare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan, oo maanta aynu ognahay xaaladiisa iyo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin ee ay ku bilaabantay xilgudashada Cabdirasaaq Khaliif iyo golaha baarlamaanka. Maanta waa arkaynaa inay masaaraco ciyaarayaan, iyadoo maanta xaaladda dalka uu ku jira ay tahay xaalad adag oo abaara oo xanuuna, oo dabkii suuqii ganacsiga ee Hargeysa ee Waaheen gubayey, innagoo maanta xaalad adag ku jirnaa. Haddana maanta weeyaan anigu aan u sababaynayo mashaqada Somalilan waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ka kale oo waa Xirsi, oo waa ninkii qaybta ka ahaa inqilaabkii, oo waa ninkii qaybta ka ahaa waxa weeyaan maanta fidnadiisu iyo waxa weeyaan labadaa guddoomiye ee midna xisbiga Waddani uu gacantiisa galay. Labadaana Somalilan iyo shacbigeeda waxa weeyaan waa uga digayaa. Waxa kale oo aan maanta shacbiga Somalilan u cilaaminayaa inaan dhammaan aan ka talaasumay golihii Subeer Awal ee dhaqanka ee laygu ogaa ayaan maanta ka tanaasulay, anigoo ku sababayn doona tanaasulkaas maanta in xeer dhaqameedku uu waddadii ka leexday, oo hadday tahay maanta kuwa Garxajis maanta sheeganaya ee waxa weeyaan shalay buurta Gacan Libaax fulee aynu ogeyn ee qodobada kala soo degay buurta Gacan Libaax ee uu guddoomiyaha u yahay ninka la yidhaahdo yidhi Cadda Gude odhan maayo, waa ina Gudcur Gude, li'anna waxa weeyaan ninkaasi waa kambayner iyo gruubka la socda ee Rashiid Jaambiir iyo Cabdi ina Laangale ina Awgood iyo waa guruub u shaqaynaya xusbi, madax dhaqameedna kuma sifoobaan. Waxa aan bulshada Somalilan mar labaad ugu baaqayaa, ogeysiinayaa, u iclaaminayaa inaan madax dhaqameedka Subeer Awal ka tanaasulay, madax dhaqameedka Garxajisna aanan ku jirin, madax dhaqameedna aanan ka mid ahayn. Waa ninkii nin waliba sacabkiisuu biyo kaga dhargaayey, ninkii taariikh samaysanayo ha ku soo wareegaalaysan ina Abukor, ha ku soo wareegaalaysan Muuse Biixi, ha ku soo wareegaalaysan qarankan, ha ku soo wareegaysan xisbi. War nin walowba raganimadaada iyo xidiyahaaga iyo kartidaada iyo awooddaada iyo salaaxiyadda Ilaahay ku siiyey nin walowba magac ku samaysa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.